Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii halkaasi Cundhufo, waxa weeye dadkii ku dhintay dhammaantood, ciidamadii, dadkii shacabka ahaa een waxba galabsan ee la barakiciyey ayaan waxa weeye horta tacsi si guud baan ugu dirayaa. Tacsi waan tacsiyeynayaa intii gacanka xaq darani ay dishay ee dhammaantood waxa weeye maanta naga hooseeyo. Allaha u naxariisto, naxariiso janna Allaha ka waraabiyo. Dadkii ka hadhay ee ehlada ahaa ee qaraabada ahaa ee waxa weeyaan dadkaa jeclaa, waxaan leenahay Allaha waxa weeyaan iyagana qalbigooga, quluubtooda Allaha u adkeeyo. Wax badan baan halkan nigala wadaagi doonaa. Horta dagaalkan ku horreynaya. Dagaalka waxa la yidhaahdo hooyadaana maaha, aabbahaana maaha, walaalkaana maaha. Ama waa lagu xanuujin ama waxbaad xanuujinaysaa, ama waa lagu barakicin ama waxbaad barakicinaysaa, ama waxbaad dilaysaa ama waa lagu dilayaa, ama waad xanuunsan ama waa lagu xanuujin, ama waad murugoon mise ama iyagaa murugoonaya mise adiga unbaa murugoonaya, ama adiga unbaa dhul lagaa qaadan ama iyaga unbaa laga qaadan. Taa waa inaan horta isla garanna. Waa dagaalku cidba lama dhalin, waa kubadda, waxa waa barta cad iyo barta madow. Laakiin waxaan lehay laysma dhiibo, laysma dhiibo. Oo insaan baan nahay oo muslim baan nahay, wax walbaa ku soo maraya. Abaar baa ku soo maraysa, abaar baa ku soo maraysa, alxamdulilah baa la yidhahdaa. Dagaal buu Ilaahay kugu sallidayaa, alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Abaar baa kugu dhacaysa, alxamdulilah baa la yidhahdaa. Shubannaa dhulka soo mara, alxamdulilah baa la yidhahdaa. Maaha qofka islaamkii inuu marnaba waxa weeyaan quwa jaba uu niyo jaba uu yidhaahdo haddeeta waa layga adkaaday ama haddeeta halkaasi ma soo noqonaysa. Ma aha inuu qofka islaamkii isdhiibo, waa xaaraam weeyaan. Inuu isdhiibo waa xaaraam. Ta kale waxaan u sheegayaa dadkayga, warde qadarku wax Ilaahay ka soo hoos baxsaday maaha. Ilaahay kama soo hoos baxsan ama tuugo kagamu iman. Qadarku waa inuu qofka bini'aadanka islaamka ee muslimka ah ee iimaanka qabi qadarka waa inuu rumaystaa. Ama galab buu kugu dhici ama subax buu kugu dhici, saacaddii Ilaahay horta qadarka Ilaahay baa keenay. Waa inaad rumaysataa qadarka, waa inaad rumaysaa, waa inaad rumaysaa qadarka. Laakiin sidee wax u dhacay lama yidhaahdo. Markuu qadarku dhace Ilaahay kugu rido, alxamdulilah baa la yidhahdaa. Laakiin halkee ka bilownaa maanta? Macanaan baa taalla? Waa maya. Waxa la yidhaahdaa dharbaaxo. Dharbaaxaduna waxa weye intaad arkaysid eed iska arkaysid kuma xanuujisa, laakiin tu aad arkayn ayaa ku xanuujisa. Dee arrinkan iminka Cundhufo ka dhacay waa hora iyay cid waliba aragtay. Cidda aqliga oo saaxiiba halkan ku jirta iyo kuwa i daawan doona iyo kuwa waxa weeyaan caqliga oo saaxiibiba waa horay arkeen waxaan inay siyaasiyiin ka dambayso, inay siyaasiyiin arrinka wado, in waxa weeyaan nimankan Aadan Faaraxaad leedihiin uu hadli karayn, uu waxba qaban karayn, uu waxba soo celin karayn, hadalna uu ka dhiiban karayn. Mustafa Cagjarna waa kadaalika, waxba ma qaban karo. Arrinka waxaa wata waxa weeyaan waa dowlado kalaa wata, federaalka wata, Abiy Axmed baana kow ka ah, dowladda Jabuuti baa waxa weeyaan wadato, oo waa la garanayaa. 13-ka haddaan taariikh yar dibnii celiyo, 13-kii bishii saddexaad 2019-kii masrada Tajoore Maxay ahayd wixii lagu kala saxeexday? Halkay ahayd, walaalayaal? Haddii aan isla garanayno videogaana, waxa weyn waa isla daawan doonaa. Videogaasi in yar baan isla daawan doonaa. Videogan waxaan isla yar daawano horta.
Wax isweydaarsiga dhaqaale ganacsi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya.
Waa kan, ileer dhegeysta.
Waxay si hubaal ah uga qayb qaadanaysaa wax isweydaarsiga dhaqaale ganacsi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Sidoo kale waxaa wadadani ay suuro gelin doontaa in qeyb ka mid ah badeecadaha ganacsiga dhoofinta iyo soo dejintaba ee u socda dalka Etoobiya ay haddiid kasoo degi doonaan marsadani gobolka Tojora, iyagoo marka dambe kusoo dambeyn doonaa dekadani maanta ama marsadani wadadani maanta la furay ee Tojora Balxo ee Sheekh Axmed Asabaax loogu magac daray. Sidoo kale waxaa wadadani ay si hubaala u bedelaysaa nolosha dadweynaha ku nool tuulooyinka wadadani ay marto, iyagoo ka heli doona fursado badan oo shaqo. Guud ahaan waxaynu oran karnaa in gobolada waqooyiga dalka uu waa cusub baryey.
Waa kaa, ila yar dhegeysta. Wataa masrada lagu sheegayo, waa waxay maraysaa, waa Cundhufo, waxa weeyaan Garbaciise ilaa Naasireed bay maraysaa, Hawaas bay maraysaa, ilaa halkaasi ka galaysaa Adisaaba. Waa kaa, walaalayaal, 2019-kii waa taa dikadu, waa taas.
Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta oo Arbaca ah, bishan ay tahay 6, si rasmiya qodobka uga jaray wadada Tojora Balxo ee waqooyiga dalka ee lagu magacdaray Sheekh Sabaax Al Axmed. Iyadoo haddaba ay la xiriiro qodobka jarka wadadani xambaarsan ahamiyadda ballaaran ayaa waxaa degmada Doora lagu sameeyey munaasabad si heersara loo soo agaasimo oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid magaala madaxda iyo gobolada waqooyiga dalka iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay xubnaha xukuumadda,
Waa nii soo dhigi doonaa fiidiyoga, insha Allah.
Wakiilada diblomaasiyadeed, marti sharaf badan oo iskugu jira rayd iyo military intaba. Kasukow mas-uuliyiinta sarsare, waxaa munaasabadaasi si tiro badan uga soo qayb galay dadweynaha degan degmada Dora iyo degmada Dora oo rag iyo haween bare. Munaasabadaasi qodobka jarka ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ay ku luuqeynayeen kooxda Gentalon iyo kooxda Afarta Mars. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa kolkii uu soo gaadhay degmada Dora ugu horeyn si kaliya laab uu soo dhaweeyey dadweynaha Dora oo wadada istaxay, islamar ahaantana soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa si diiran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka, prefega gobolka Tojora, subrefega degmada Dora, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba dhalintii haweenka degmada Dora. Kasoko mas-uuliyiinta waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda si kal iyo laaba usoo dhaweeyey dadweynaha degan Dora iyo nawaaxigeeda. Qodobka jarka wadadani cusub ee Tojora Balxo isku xiriirinaysa Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxay si cad uga qayb qaadanaysaa hore u marinta isdhexgalka dhaqaale ganacsi ee Jabuuti iyo Etoobiya. Wadadani ayaa waxaa dherarkeedu dhan yahay 121 kilomitr, waxaana wadadani noqonaysaa midda saddexaad ee wax isweydaarsiga u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya iyo bulshada ku nool ay ka badan yihiin 100 malyuun iyadu u adeegi doonta. Wadada Tojora Balxo ayaa waxay usoo kordhin doontaa gobolka Tojora, gaar ahaana tuulooyinka hoos yimaada, fursado badan oo shaqo abuur ah, iyada oo ganacsiguna uu kobci doono. Kadib qodobka jarka maanta ee wadada Tojora Balxo, qeyb ka mid a badeecadaha ganacsi ee dhoofinta iyo soo dejinta Etoobiya ayaa waxay soo mari doonaan marsada cusub ee Tojora, iyaga oo kusoo dambeyn doona wadadan cusub ee maanta la furay ee Tojora Balxo. Sugidda amniga marsada Tojora iyo wadadani cusub ayaa waxaa gacanta lagaga riday ciidamada jandarmeriga qaran. Dadweynaha degan gobolka Tojora, gaar ahaan tuulooyinka wadadani cusub ay marayso, ayaa aada usoo dhaweeyay dhismaha wadadani oo si weyn u bedeli doonta noloshooda marka laga hadlo xagga ganacsi. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in dhismaha wadadani la bilaabay 2011-kii, waxaana ku baxday maaliyad badan, iyadoo howlaha dhismaha wadadan ay fuliyeen shirkad laga leeyahay dalka Kuwait. Balse dadaalkaasi la geliyey ayaa maanta miro dhaliyay oo ka yeelay in si rasmiya loo daafuro wadada rajada badan dhalisay ee Tojora Balxo.
Waxaar naguma daalinayo. Waxa weeye waddadaas halkaasay hawshu maraysay.
Waad dhegaysateen kolley, waana nii soo dhigi doonaa. Waxaa kaloo ku jiray oo naga hadhay wasiirka gaadiidka ee Etoobiya ayaa iyaguna iyolose waxa weeyaan ka masradaa haysta Tajoora ama waxaan haydhahda ka Jabuuti haysta, ee boorka Jabuuti haysta, iyaguna way kala saxeexdeen. Saxeexaasi dhowr meelood buu ka dhacay. Faransiisku waa kii keer xanaaqay, waa kii haddana la saxeexday isaguna, waa kii la saxeexday Etoobiya, waa kii tegay yaabay ee Ina Geelle ku yidhi, "War Ina Geellow, sidaad waxu wadaa?" Waa kii Faransiiska, Faransiiskuna waa kii Ina Geelle ku yidhi, "War ma annaga dalkayga noo yeedhinaysaa?" Laakiin markii dambe waa kuwii wax badan ba isla afgartay. Waa kii haddana Etoobiya kama hadhin, waa kii madaxweynaha Faransiiska uu tegey Etoobiya uu yidhi, "War maxaad kala saxeexateen?" Waa kii wax walba loo soo bandhigay. Asagaa laga dalbadayba waxa weeyaan maraakiib. Talyaaniga maraakiib baa laga dalbaday, Etoobiya baana ka dalbatay. Halkaasaan lagu tamaashaadaya. Taas darteed weeyaan waxaan uga gol leeyahay hadalku, waxaa la yidhi ducalaan buu tarmaa. Waxaan uga gol leeyahay halkaasaa dadka waxa weeyaan jabku kaga yimid. Laamigaana waxa weeyaan horena waan uga hadalay. Laamiga waxaa looga dan leeyahay in dadka laga kiciyo oo magac yacnaa Canfareed, magac Canfareed oo dee yacni la maqaar saaro, nimba sidaad u fahmaysaan, ama kobi ah in la saaro dadka waxa weeyaan Ciisena halkaas laga kaxeeyo, waddaduna ay sidaa ugu furnaato. Wax alla wixii adduunka ka imanayana ay cid Soomaali ah iska daacisa, cid Soomaali ah indhahaasi ay ku dhigin magaca waxa raallahada walaalayaal igeer booday. Kolkaa waxa weeyin waddadaasi sidaasaa waxa weeyaan dadka loogu kacay. Iminkana Abi Axmed wuxuu yidhi, "Waan ku guulaystay, waan ku guulaystay," buu leeyahay. "Waddadaas waan ku guulaystay." Canfar buuna u adeegsaday. Sidaasayna iminka dee moodaysaa inay kula wareegeen, laakiin waxa weeyaan dadkuse 80% lagama niyad jabayo. Dhulkanna waxa weeyin xaqii baa imanaya uuna soo noqonaya. Dadkan waxaan leeyahay niyad jabina, walow Ismaaciil walaa waxa weeyaan Abiy Axmed, cid kale Ilaahay maahina inay cid kale waxba naga qaadi karayn. Dhulkiinuna inii soo noqonayo. Waa inaad waxa weeyaan aad seefgaraysataan, maskaxdana ku haysataan, Ilaahayna aad kaashataan. Iminkana waxa weeyaan markii Cundhufo sidaa loo qabtay kadib waxaa bilaabmay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowaada. Iminkana markii Cundhufo sidaa loo qabtay waxaa bilaabmay maanta socdaal baa bilaabmay. Socdaalkaasi waxa weeyaan waxaa hor socda Abiy Axmed, waxaa ku jira madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, waxa kaloo la socdo Aadan Faarax, waxa kaloo la socdo muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Ibraahim Cusmaan baa la socda. Halkee loo socdaa walaalayaal? Dirdhabaa loo socdaa. Hawshii kale saxeexii Dirdhabaa bilaabmay. Iminkaba waa niisii sheegay. Qofku waa nin yar lama yidhaahda dadka. Waxa weeyin dadka Ilaahayba aqliga sii. Waa in waxa weeyaan wuxuu qofku sheego waxna la qaato, waxna laga tego. Iminkana tii halkaa ka dhacday tulamida iyo halkan ka socota maanta Dirdhaba, jidkaa kaleyte ee labada jida isgara mara ee halkaa waxa weeyaan ka xadiidka iyo ka kalaba ee Dirdhaba halkaa mara ilaa Jabuuti sidaa ku gala ilaa Dawanle ilaa Galiile ayaa waxa weeyaan inaa Oromo iyagana hawshayda loo saxeexa la rabaa. Reer Dirdhabo, waa inaad arrinkaas soo jeedaan ood ka tashataan. Waa inaad reer waxa weeyaan Sitiyo inaguna aad kala warqabtaan arrinkaa kale. Hal mar wixii saxeex lagaa helo Ina Ilay waxa weeyaan waa laga saxeexday bas hadeet waxaa la ducayaa min Ina Ilay dowlad deegaanka markuu haysanay waa la saxeexay. Saxeexun bayna maxay Canfari sidii u wadataa. Waxa kaloo ku xigta Jigjiga meesha la yidhaahdo. Jigjigana waxa weeyaan Xabashiba iyadana loo saxeexi doonaa marka Dirdhaba lagaga takhalluso. Iyadana Xabashiba loo saxeexi doonaa oo waxa weeyaan Sabtii Axad ba ay u xidhan tahay Jigjigadii ilada aad taqaaneen ee Sayid Cabdille Xasan ay ku taallay.
Waxa weeye maalin walba waxaa maalmaha ciidda Xabashida iyadaa waxa weeyaan toorad ku haysata, cid baabuura iyo cid waxa weeye baajaaji dhulkaa ma soo marto. Dhulkanna Ilaahay ma iibina, laakiin waa la iibiyey, heshiis baana lagu yahay. Laami walba waxa weeye waa loo heshiiyey. Shacabkuse berigii hore waxa weeye dadku, haddaan shacabka u soo noqdo, shacabku arrinkaasi way foojignaayeen. Dadkii hore way isku tiirsanaayeen. Dadkii hore waxay lahaayeen jabhaday lahaayeen. Jabhadahoogaabaa la odhanayay bilow jabhaddaasi haddaad wax samaysaan maanta kacday oo laamiyada jartay oo waxa weeyaan kaabadaha goysay darteed baa waxa weeyaan qoomiyadda Ciise la yidhahdo markaan usoo noqdo lagaga biqi jiray. Jabhaddiina way iska daayeen EGLF kadib. Iminka ogaaska lambarkiisa cid walbaa haysata, dowladda federaalka oo dhan, ciidanka federaalkaa haysta, ka u sarreeyaa haysta, Abiy Axmed baa haysta, waxa weeyaan kuwa Jigjigaa haysta, kuwa Jabuuti baa haysta, meel walba ogaaska lambarkiisaa la hayaa. Ogaaskii wuxuu noqday maxay ahayd shinnidii boqorka loo qabanayo oo kaleete, asagii baa la hayaa. Haddii maanta la mudaharaado oo wax la sameeyo, waa lala soo hadlaya, waxaa laleeyahay waxa dawanle waa la xidhay, de muxuu samayni? Iga fura unbuu leeyahay, dad unbuu soo diraya. Dhallinyartiina saan baa lagu kala eri. Laakiin waxa laga nixi jiray ee aan mar walba aan lagu tashanaynin wuxuu ahaa jabhad bay ahayd. Maanta canaan ma taallo, maanta nima canaananayo, dhibaatooyin baa dhacay, haa, nima canaananayo. Laakiin waxaan nii sheegayaan waa click, waa nii taabanaya. Jabhadaa jiraya, jabhadaha baa laga biqi jiray, sokortay boobi baa la odhan jiray, xadiidkay goyn baa la odhan jiray. Waa wax runa waxaa nii sheegay. Laamiyaday jari baa la odhanayay, maya intaasoo Amxara ay afduubanayaan oo sidaasaa wax walba loogu soo daynayaabaa ayaa la odhan jiray. Haa, marka jabhadduna meel loogu soo hagaago lambara ma jirin, waxay hayeen dameer dibadeedkaas, sidaasay ahaan jireen berigii hore. Laakiin iminka ogaaskii lambarkiisii baa la hayaa, waana lasoo wacayaa. Boonyadeer haddii la qabto waxaa laleeyahay boonyadaa soo daa, adaa ka mas-uula dadkani Ciise. Kolkaasi taas waa taa. Dadkana waxaan leeyahay, waxaan u soo noqonayaa dadka, hadal badan haan ma buuxsho, maanta hadal nooma yaallo. Tacsi badan baa dadka u taallo, dhibaato badan baa dhacday, dhabarjabkay siyaasiyiintu sameeyeen baa dhacday. Dee Cafarna waad arkayseenoo laamiga unbay dhukadeena, waxa weeyaan aqaladii iyo dayrashii iyo dhulkii may dhukan, dikadda unbayba u dan lahayd. Dikadiina waan helay leeda, laakiin dee Alle ma odhan, annaguna ma aaminsanin. Waxaanse u sheegayaa dadka, war bili'aadanku, waxaan usoo noqonayaa dadkiin, war bili'aadanku waxa bili'aadan la yidhaahdo saddex buu leeyahay. Waa dhiigga, hadduu qofka dhiiggiisu isrogi waayo waa doofaar, damiirna malaalaya. Hadduu qofku jiidhkaasi jiidhkaa u damqan waayo waa doofaar oo damiir malaa la yidhaahdaa. Hadduu qofku waxa weeyaan qofka kaleeta qalbiga ama quluubta uga welweli waayo oo waxa weeyaan uu murugada la qaybsan waayo waa doofaar, isaguna damiir male, waa laga xataa waa laga guuraa, waa laga tegaa. War markay dowladii waxba kuu qaban karayn, eeyna Cagjaru waxba kuu qaban karayn, oo Aadan Faarax waxba kuu qaban karayn, uu ogaasku waxba kuu qaban karayn, oo gandaha gandaha lambarada laga hayo waxba kuu qaban karayn, inaad dee dadkaaga aad soo garab istaagtid iyaa shacabka u diiday. Inaad dadkaaga u soo gurmatid ayaa shacabka u diiday. Shacabku meel walbuu degan yahay, Hadhagaaluu degan yahay, wuxuu degan yahay Harawuu degan yahay, Shiniiluu degan yahay, Dirdhabuu degan yahay, Erar buu degan yahay, ilaa lama soo koobi karayo, ilaa Casbuli buu daadsan yahay. Dee dadkiinnii wey waxa la barikiciyey. Haa, bal Soomaalida kaliba ha ii joogto, waa dhiiggiinnii waxaani la daadiyey ee 4 sanoo dhan daadanayey ay siyaasiyiin ku ciyaarayso. Waxa weeyaan dadkaasi isku hay baa tihiin, isku diin baa tihiin, waa walaalihiin. Inaad dee maanta aad fadhidaan maahayn, inood iska halkii aad maalinkii ku maqashay unbaad seexanaysaa, waad ka soo toosaysaa, waad soconaysaa.
Waa ta kaliya tan qaadan lahay anugu, taasa waan qaadan waayey. Qadarkii waan qaatay, ragga sida u dagaalameen waan qaatay. Waxa weeyaan barakicintu de ama Canfar baa la barakicin lahaa ama kuwan baa la barakicin lahaye, waan qaatay. Quwadaha intaa la eg iyo lase lacagaha intaa la egee la siiyey, waxa weeyaan Canfarta iyo qoryaha intaa leega loo iibiyey ee technical wata ee wax walba wata ee aqalada saa u gubayo, iyagana waxa weeyaan waa ninba maalinkiisaan idhiyo. The six of voice of Islam baa qabanaya, waa lixda arkaanul Islaam baa waxa weeyaan iibaanku ku jira, taasay qabanayso. Waxaan idhi maanta haddii lagaa itaal roonaad, Ilaahay ma ku jira? May, diin baaba yidhiba kuma jira Ilaahay. Haddii laga itaal roonaaday damaan isdhigani waa maya. Etoobiya ku jirta dagaalka, waxa ku jirta dowladda Jabuutia ku jirta, waa kuwan calankii meel walba u fasaxay, Jabuuti u fasaxay. Waxa kaloo ku jira Canfarta. Dadku waxay yidhahdaan saddex meelood bay kasoo duuleen. Saddex meel maahina, waxa weeye waa shacabkii Canfarta ee Etoobiya ku dagaalamaya dhulka, shacabkii Canfarta ee Jabuuti baa dhulka ku dagaalamaya, shacabkii Canfarta ee Eritrea dhulka ku dagaalamaya. Waxa weeye dowladdii Canfarta ayaa dhulka ku dagaalamaysa oo baajid wax walba bixisay. Balaaga hadda waxa intaa u dheer, jabhadii baa u dheer, gugumadii baa u dheer, oo jabhaddii waxa weeyaan waa Canfar iyaguna. Waxa u dheer jabhaddii kale Jabuuti baa iyaduna u dheer oo maal iyo muruqba duul dhigtay iyaduna. Maxaa kaloo u dheer? Qurba joogtiibaa u dheeroo hadh iyo habeen waxa weeyaan aan ka fadhiisay. Intaaba waxa weeyaan dadkay weerarka ku qaaday ee haddana la yidhi dowlad deegaankii ilaa ay dartood u yidhaahdeen anagu Soomaali baan nahay ay yidhaahdeen, iyaduna waxa weeyaan car lagu yidhi. Ee ciidankii ilaa waxa weeyaan iminka meel walba waraabuhu ku cunay. Ciidan waxaa la sheegay dhowr iyo toban qof oo waraaba meel ku cunay. Haraad markay u seexdeen ay dhaceen ayaa waxa weeyaan waraaba meel ku cunay. Geesinimuu de ugu cunay. Anu dee ma odhanayo waxa weeye ciidankaasi doqoniimeed ma odhanayo, ama waraaba ha cuno ama waxa weeyaan waxuu doona ha lagu sameeya ama cafrad disho, waxa weeye qofkaasi dhulkaasi uu dhintay. Waxaan usoo noqonayaa waxa weeyaan dadku inay dadka u gurmadaan baan maanta doonaya, inay dadku dadka garab istaagaan baan doonaya. Shacabku ma yaro, shacabku magaaluha Cundhufo waa la garanaya. Waxa weeyaan magaalooyinkeenna waxa weeyaan aan anagu degannahay waba kasii qurux badan tahayba. Dadkiibaa dee soo barakacay. Dadku de waxay lahaayeen xoolay lahaayeen, dadku waxay lahaayeen intaasoo dukaanay lahaayeen, dadku waxay lahaayeen business bay wada lahaayeen. Dee adigoo lagu barakiciyey uun maskaxda eeg, imaajewn meel yar fadhiiso, isweydii in de la garab istaaga bay rabaan. Hooyooyinkii iyo aabbayaashiibaa kala lumay, ubadkiibaa waxa weeyaan meel iyaguna ka cararay. 17 qof baa la iisoo sheegayaa oo ilmaha u weyn uu yahay 7 jir, ama waxaan idhahda 9 jir, uu waraaba iyaguna meel ku helay, uu iska cunay. Kolkaa waxa weeyin in dadka loo gurmada baan doonayaa, in la garab istaago maanta, qaranjoog iyo qurbajoogba in garab la siiyo, in waxa weeyaan hiiliyahoo loo muujiyo, in casbuliba iminka madaxoogu gaadheena waxa weye in lagu soo dhoweeyo, in laga hortago, in guryaha qayb la siiyo sidii Jarmalkuba sameeyey waddankan markii maxay ahayday Raashku u awood sheegtay, maxay ahayday Ukraine. Waxa weeyaan lama odhan qaxooti baa tiin, lama odhan, waxaa la yidhi walaalkayaa tiin, guryaha looga baxay. Inaguna inaad sidaas samaysaan. Haa, Ciise waa inuu bul yidhaahdo, waa inuu waxa weeyaan u istaaga dadka, waa in waxa weeyaan aad maanta aad soo dhoweysaan, waa inaad ka farxisaan, waa inaad agoonta madaxa u wada taabataan, waa inaad inagu kala qaadataan agoonta ood isku qortaan. Ficil bay maanta taagan tahay. Garab istaag baa loo baahan yahay, heel baa loo baahan yahay, walaalnimaa loo baahan yahay. Dadka soo dhoweeya, ka hortaga, soo ururiya. Sidaasaan ununilah yaynan waxa weeyaan markay nii yimaadaan ay nagu agaajoonin, bariiska gacantaa nila geliyaan.
Kii dukaankiisa la soo baqdana waxa weeyaan meel fiican ha la siiyo. War hawshaada halkan kasii bilow, dhulkeenna waa soo ceshanaynaa waa in la yidhaahdo. Marnabana ha isku dayina, marnaba ha odhanina waan jabnay, marnaba yaanan qofba afkiisa laga maqlin. Walaa dowlad Itoobiyana wax naga qaadayn, walaa waxa weeyaan kuwo kilal oo waxa weeyaan la adeegsadaan waxba naga qaadayn. Ilaahay unbaa wax naga qaadi kara, Ilaahay unbaa wax naga qaadi kara. Waa ninkii iibaani ku jirto waxa weeyaan alxamdulilah waa inuu yidhaahdo. Waxa kaloo la ii sheegayey mee Canfartii waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa uu mas-uulka ka yahay way soo dhex gashay, halkii kuma joogto, daandaansi bay wataa. Meesha Ariira la yidhaahdo ceel waxaa jiray riiga galabtadan galabtadaa ah iyay waxa weeyaan ceelkii ikaadii halkan aan iga eegayaa. Daandaansiga Canfartu wadda baan nii sheegaya. Daandaansi bay waddaa Canfartu. Halkaa ma ujeedaan? Waa ceelkaasi Ariiraale meel la dhaho, Ariiraale meel la dhaho ayuu ku yaallaa ceelkaas. Maantadan maantada ah waxa kuwa ilaalo ay soo direen baa la yidhi, tuugo ah oo 20 nin ah ayay soo direen. 20kii nin baa waxa weeyaan eriyadaa timiday. Maxay doonayeen? Ina waxa la wixii xoole ee dhulkaa ku hadhay, waxa la wixii maxay geela, waxa la wixii ari ah, riyo wixii dhulkaa ku hadhay, waxa la wixii dhulkaa lagaga tegay bay urursanayaan. Bal walaalayaal, dhibaatada dhacday kuwo kale intaa arkay oo ku fahmay, laakiin de raggii waa laga batay. Markii dambe adigu way iskaga tegeen. Waa kan de halkan bay de iminka iyay isku soo sawireen, meeshay tagaan bay isku sawirayaan waxa weeyaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa maxay Mustafa Cagjar, war meeshani waxa weeyaan waa dowlad deegaanka ku jirtaa, meel Canfarigu u saxeexay ina ilayna maahayn. Haa, dan la helay maahayn meel loo saxeexay. Iyaduna intii khaladku ku dhacay waxay ahayd Cundhufo, Cadayti iyo lase waxay ahayd Garbaciis. Waa intii khaladku ku dhacay een annagu aan aaminsanayn weeyi. Hadalka ma jecli inaan ku nasto. Waxaase weeyaan halkaas aad u jeedaan waa ceelkaas, waa galabtadan waxay timiday halkaasi boonyadaa yaallay, ceelkii riiggii weeyin loo qodayay dadka. Maxay ahayd baabuurtii oo dhan baa meesha wada taagan. De waxa weeye Canfari daandaansigaasay wadaa. Waa intaana la ogaado, taas waa in la ogaado. Waxaa kaloo na tusayaa walaalayaal lacagtii ay Cundhufo ka dhaceen waa tan iyaduna. Lacagtii ay Cundhufo ka dhaceen waa tan. Iyarkaadiyaya. Lacagtii ay Cundhufo ka dhaceen waa tan. Sorry, iyarkaadiya magaca. Lacagtaasi ha iska soo celiyaan. Cundhufaa lahayd lacagtaas, waa lacagihii ay isku keenkeeneen. Waar iska soo celiya, damanigaa lahaa lacagtaas, waa inaad soo celisaan. Lacagaha intaa leeg waxa weeyaan waa lacagii intii leekaa ee waxa weeyaan ilaa Naasireed ilaa iyo loo dirayay maxay ahayday raashinka. Warde meesha waxay ahayd meel business ay ahayd, meel businessa, meel qurux badan bay ahayd. Waad aragteen, anigu weligay maan arag, laakiin waa meel qurux badan weeyaan, waanaad aragteen, waana meel businessa. Cundhufo meesha lagu leeyahay business bay la kici lahayd. Kolkaa waxa weeye lacagihii bay gaadheen intaan la qaadan, waa kuwan isku sawiraya. Bal ka warrama, lacagtaas iyagu ma leha, iska soo celisa Canfartu.
Lacagtaasi ha iska soo celiso. Waxaan waa lacagii waxa weeyaan la xawilayey xagga Jabuuti intii ka timiday iyo xagga kaleeta xoolihii ka yimiday weeyaan. Waxaasi ha soo celisa Canfartu. Hadday Canfartu Ilaahay taqaano, xoolahaas ha u soo celisa dadkii lahaa. Ilaahay hadday taqaano, ha soo celiso. War waxaa waa maxay bidhcadka? Aan ma garanayaba waxaan baahida meeshay kaga timid. Xoolahaasi waa inay iska soo celiso. Xoolaha waa inay soo celiso. Xoolahaas waa inay soo celiso. Waa kan iminka heshiiska kale Dirraba lagu galayana. Hawshu waa taas, halkaasay ka socotaa. Hawshu halkanay ka socotaa, walaalayaal. Heshiisku waa kaa maalinkii dhoytay, waa kan muxuu aha markii dadka la barakiciyey, waa kan dee Mustafa isla dhacaya ninkan wiilkeera Abiy Axmeda waxba ogeyn ee waxa weeyaan xumaantu hayso ee dadka ku tashanaya xoolahooga ee doonaya inuu banka hooyaala uu ka sameeyo waxa weeyaan waxaan isaga uu suurtagelayn iyo badeecadiiyo sheeko saas inuu ka sameeyo uu doonayo. Ilaahay baa naga qabanayo, annaguna Ilaahay baan kaashanaynaa, laakiin dadkeennu waa inay kacaan. Weligeed waa la kici jiray. War intaasoo dagaalaa ni soo maray. War maanta nima canaananayo, laakiin dagaaladun bayna xasuusinaya. War aala booraa ni soo maray, war Faransiiskaa ni soo maray, war cid walbaa is soo layseen, war Oromaad isdagaasheen, war Canfartaa laftigeegaa la isdagaalay. Dee wixii oo dhan haddana waa laga soo kabtay. Rag bay hayde wixii waran ku dagaalamayay, rag baa dhulkanna xoreeyey. Dee inigu meel walba dee maanta haddii niniga soo galo aad iska aamustaan, walaalahayow, waxaanunbaa nigu dhici. Berri reer Dirdhabowna ha soo ooyina. Saakuunta waxa weeyaan saan maalinka kale ku xigana ha soo ooyina. Waxa weeyaan reer Jigjigow, sidaasaad u soconaysaan. Waana nii heshiiyey. Xabashi baa Jigjiga la siiyey, Dirdhaba Oromaa la siiyey. Xagga kaleetana waxa weeyaan ilaa laamigaana dawaaba kan lagu leeyahay Canfar uga kac. War macirkaa la aadi, macirkaa la tegi, ma dhulkan hoos u gallaa, macirkaa la aadi? Kolka ciyaartaasaa jirta, waa laga diriraa waana laga dhintaa, waa sharaf weeyaan. Ta kale waxa weeyin ama Ciisow isdhiga mar ama iska daa, waxaan waa hawl kuu taallo, waana lagugu tashaday. Haddaad aamusto nin seexda Siciidi bidhal. Jabhaddaadii soo celi. War Soomaali bay kaaga dhegtay. Iibaanta Alla kaa qaad Ciisow, iibaanta Allaha kaa qaada baahida ku haysa. Anu ma garanay 2022-ka. War abbayaasha 44-kii nin cidba may kaashanayn, waxayna ahaayeen tiro yar baad ahaydeen, tiro yar baad ahaydeen. Tiradii yarayd baa waxa weeye intaas oo waxa weeyaan anfacaad lahayd oo wanaagsanayd oo Ilaahay taqaanay oo dadkooga waxa weeyaan badbaadin jirtay oo wixii yaraa hayaan isku dari jiray oo maal iyo muruqba isku dari jiray oo dadkooga difaaci jiray oo 12 gallin nii sameeyey ood aragteen. Markaasaad waxa weeyaan aad halkii niniigu sheegay cundhufa halkii niniigu sheegay ayaad fadhidaa, ood weli haddaa barjaynaysaa, waana iska aamusanta. Dee in lagu uleeya maynan ahayn, in adiga lagaa bilaaba maynan ahayn. War Ilaahay usoo noq. War Soomaali halkan kama shaqayso. Qurbaha aan nila joogo qofka Soomaaliya xafiis looma dhiiba, lamana aamino. Soomaalina islama taalo. Anu run baan ii sheegaya iminkaba anu run baan ii sheegaya. Soomaali waxa weeyaan Puntland bay mid isku bixisay, mid baa waxa weeyaan Somaliland isku bixisay. Iyada ayaa kala ufoota, iyadaanan isku iman, iyadaanan isuqoon. Xataa raggan walaalaheena Ogaadeen baa calan kaloo gaara qoorta iskaga wato Ogaadeen kule oo kugu soo dhaweynaya si soortii calankooga. Kolka waa wax runa waxaan ka hadlay, waa xaqiiq wey waxaan ka hadlay. Dhulkiibaa lagaa kiciyey, laakiin ma aaminsani anigu in layga qaatay, waa la soo celinaya. Laakiin Dee dharbaaxoon miyaad u joogi? Taka dhawda lama dhowda weyn. Waxaan diidanahay waa taa, waxaan ka diidiyayo waa taa waxaan diidanahay. Ceeb bay nagu tahay. War magacaaga waxa weeyaan iminka waxaa la yidhi maalin dhowt waxaa la duwaangeliyey websaytyada eega Soomaaliga waxaas dagaalayaa la yidhi Canfar, Ciise maba duwaan gashanaba. War haddii Nabi Ciise magaciisa lagaaga biqi lahaa uun magacaagii baad ka tanaasishay, Ilaahayna uu ku casilaya. Ninka shaawidii aabbihii ninka diiday Ciiso, runta waa diidaaye, shaawidii aabbaha baa diiday oo magacii aabbahabaa dafirtay oo waxa weeyaan Ilaahayo ummaddiisa ma taqaanid Ciiso. Ciisanimadaad ka yaacaysa. Kii wax barto ciisanimadu iska daynayaa, kodha karaafadeer buu qaadanayaa, bes waa ka ufoonayaaba. Soomaali baa waxba. War Soomaali waxa weeyaan islama degto, ismana taqaano. Halkana waxaa loo yaqaanaa wax kala loogala yaqaanaa. Halkan xafiis looma dhiibi. Kenya laga aaminsan yahay oo xafiisyada loo dhiibaa. Kenya wallahi laga aaminsan yahay, khiyaali baa loo yaqaanaa Soomaalida. Waxa weeyaan walaa Maraykan baana ku taageeran iminka haddii leeda Cafar iyo waxaas dagaalaya Soomaali, walaa Yurub baana ku taageerin, walaa cid baana ku taageerin. Laakiin Ciise taariikhdaa lagu noqona waxaa la odhanayaa Ciisana Canfar baaba lasoo helay. Haddii websaytyadii waxana naga eego xagga Etoobiyabana naga waayo, Jabuuti la helay, waxaa la odhanaya alla way isla deganaayeen, waa lagu kala badbaadinayaa. Magaca Ciiseed wixii Addis Ababa xataa lagu tegi jiray, Soomaalida Soomaalidaa ku tegi jirta. War been baan sheeganaa, jabhadu way garanayaan oona laf haddii la weydiiyo. De marka magacaagii baad diiday ood ka tanaasishay. Kee bal u fiirsada, kee sheekh noqdaayo magacii buu diidayaa, magacii ciisanimo afkuma soo marinay. War soo adiga Islaam dheba, Soomaali baabaad kaga dhigtay Islaam dheh, islaamkaaba iyaaba kasii qiimo badane. Shirkii u dambeeyey ee Ciise ayaa lagu soo qoray waxa islaynaya waa Soomaaliya Canfar, kaale kala gurhay. Waana la duwaan geliyey, meel walbana waa lagu qoray. Waxaa leeyahay Soomaaliya Canfar baa islaynaysa, ma Canfar baa dee la siiyey moraal. Hay Yurub hadday noqoto Canfar bay garab taagan tahay, Asia hadday noqoto, America hadday noqoto, Soomaali ah waaba laga dhacayaaba. War Nebi Ciise un bal haddii lagugu ixtiraami, bal ciisanimadaada un iska hayso. Ilaahay haddaad taqaan ama waxbaro ama xoolo la joog haw ama xaraf la joog hawyo, waxaad doontay markaad baratid dadkaaga daha ka ufoonin. Canfartu dadkayga kama ufooto. Xuseen Filo waad aragteen, uu jecel yahay Canfartiisa, uu ixtiraamaa. Waa ninkii yidhi haddaad cundhufo qabataan waxa weyan Jabuutina waad haysaan. Waa ninkii yidhi la telinayaba kuwa Etoobiya la telinaya, waana reer Jabuuti, waana ciyaalkii Jabuuti ku dhashay wey. Maxaa da adiga kaaga baa? Waan guulaysanaynaa. Anugu taa waan aaminsanahay. Anigu iskama ooyo oo dameer xun ma iyo iskama ooyayo. Waxaase weeye waxaan qadarka horta waan garanaya. Dagaalkuna inuu aniga ila dhalan kaana la dhalan baan ogahay. Weligayaana soo dagaalami jirnay, weligaya ayaan soo dagaalami jirnay. Wax maanta igu horreysa maaha. Taariikhda bal dib ugu noqda, Ciise iyo Canfar iyo Falastiin iyo Israa'iil, afarta labadaa quumiyadood baa ugu da'weyn. Yacnaa dadku way isdiriraan oo adduunyadanba dagaal baa soo maray, dagaalaa soo maray, laakiin de wuu dhammaadaa oo taariikh baa laga qoraa, meel baa la dhigaa, waana la xusaa. Laakiin dagaal aan dhammaan kolba wejiguu doona ha la soo baxo, ama hub weyn ha soo qaata, ama waran ha ku dagaalamo, ama golaxda ku dagaalame, laakiin dagaalka waxa la yidhaahdo Ciisiya Canfar weligeed bay isdagaalamayso. Waa Falastiin iyo Israa'iil, Falastiin iyo Israa'iil baa saas. Afartaa quumiyadood weligood bay isdagaalamaan. Kolba dee adigu kolba weji cusub ha la yimaado oo markii dambe de kolba qorigii dhegaweynaha si lagu dagaalamay, fardihii si lagu dagaalamay, baabuur ha timaado, hub ha yimaado, sheekadan kale imika Canfarta waxa weyn garabka lagu siinayo, hubabka la siiya ha timaado. Laakiin waxaan ii sheegayaa labadaa qowmiyadood waa Falastiin iyo Israa'iil iyo Ciisiya Canfartu weligood bay isdagaalayeen. De wuxuu wax cusub maaha, waxaan wax cusub maaha, laakiin waxaa la diidayaa daranyada lagu eegaya ragga, hay sida la isku gumaynayo, taasaa la diidan yahay. Maanta haddii meel walba laga soo gurmado, war bal horta Soomaali ha ii joogtaba city oo dhan, haddii meel walba bal Jabuutiduna ha ii joogto, Bal ree Saylac hay joogaan. Wallaahi City oo kaliya haata hadduu nin waliba halkiisa qoriga ka soo qaato, ujiidda hore ku soo hagaago. Inaa waxaan dagaalamaya dikadda ursanay waa wiil yaroo 9 jira weeyaan. 9 jir ayaa wallaahi laamiga saa u dhukada oo cafara. Cid walba hadday alaabta soo qaadato, ay jiidda hore timaado, oo ay cidba cida waxba u sheegin, ay tidhaahdo: "War aawe ree Hadhagaalow, noo soo qaada alaabta kaalaya. Aawe ree Casbuliyow, noo soo qaada iniguna. Ree Caydoorow, soo dareera." 20 20, 40 40 ay dagaalka saa u galaan, Samaara laysla geli lahaa. Laakiin dadkiin ayaan darrada nagu dhacday, dadkii way qayilayaan, waa la fadhiyaa, waa laga sheekaysanayaa, jaadkaa la iska sugayaa, waa la xooloobay. Jabhadna lama samaysanayo, xaggaa Jigjigaa la eegaya. Ka warrama taas haddayna haysato? Jabhaddii waa in la soo celiyo. Etoobiya ninkii doonaya inuu ka guulaysto, jabhadaadii soo celi. Timuhuna intaa ha ku leekaadaan, timuhuna intaa ha ku leekaadaan, jabhadaadiina soo celi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war dadka ha la garab istaago, dadka ha loo gurmado, dadka ha la soo dhoweeyo, dadka waxa weeye garab iyo gaashaan ha la siiyo, ha la soo dhoweeyo. Cidna uma maqna, cilo uma qodna, garab siiya. Hay qofku hadduu islaamnimo kaaga nixi waayo, hadduu jaarnimo kaaga nixi waayo, hadduu jiidhnimo kaaga nixi waayo, haddii waxa weeyaan uu dhiigu uu dhiignimo uu kaaga nixi waayo, isku dhiigaatii inuu dhiignimo kaaga nixi waayo, waa doqoniimo weyn, waa doofaar. Qofkaasina waxa weeyaan Ilaahay baa cadaaba. Taa hadda annaga nagama ogeyn, iminkaadsa bilowdeena. Waxaan le war ka tanaasila, doqonnimada iska daaya. Haddii la dhimana dhareerkaa la iska duwaa. Ano saasaa leehay. Mid baa i weydiiye oo wuxuu igu yidhi: "Maxay ku kala duwan yihiin dagaalka lala galay nimanka madaxa xidhan ee Arsenaal la yidhahda ee Al-Shabaab iyo maxay ku kala duwan yihiin dagaalkan waa kii ina Cagjarjiidda hore tegay?" Anigu waxaan ugu jawaabay labay ku kala duwan yihiin. Kow, Etoobiya raalli ka ah oo Abiy Axmed ugu horreeyaba raalli ka ah in waxa weeyaan nimankaas madaxa xidhan ee af dheer soo galay in waxa weeyaan la burburiyo, laga hortago, waxa weeyaan awoodda la saaro, lagana saaro waxa weeyaan inta ay soo galeen. Laakiin xaggan waxa weeyaan City ee galbeedka City in dadka laga barakiciyo, dowladda federaalka raalli ka, hadday iyadu raalli ka tahayna cidna isma dhaqaajin karto. Laakiin waxaan idhi hadday jabhad tahay, jabhaddaasaa awoodda saari lahayd, jabhaddaasaa kaabadaha goyn lahayd, jabhaddaasaa xoolaha intaa laga dhex maraya Ciise uu dhegawen yahay inuu iska dhex fadhiyo qabsan lahayd, oo dadka raashinka u qaybin lahayd, oo meel walba goyn lahayd, oo tareenka goyn lahayd, oo laamigii intii lakaa weynaaya xagga Jabuuti tegayay ee Cundhufo ka baxayeyna kaabadii intii lakeeda la ii sheegay iyo waa hora waxa weeyaan jari lahayd, ciidda hoosteedana way iska geli lahayd. Taas unbaa ka badin lahayd. Laakiin ogaas iyo gendi iyo waxa weeyaan nimankani waxa weeyaan la iskaba haystayaasha ee waxa weeyaan ina Cusmaan kow ka yahay iyo raggaasi waxba kama qaadayaan. Raggaasi wayna hoosaasinayaan, raggaasi wayna dilayaan, raggaasi wayna bahdilayaan. Dhulay soo celiyaan iska daaya, mayniska un bay nagu wadayaan. Laakiin waxa ideyga ugu fiican la siina waxa weeyaan waa jabhad. Jabhad baa waxa weeyaan muhiima, jabhad baa lagugu ixtiraamayaa, jabhad baa lagaaga baqayaa. Waa kan iminka waxa weeyaan nimankii Ogaadeen waa la barbartay markii jabhaddiisa soo xoreeyay lee la siyaasadey ee ninkaa dhuuban ee inaa Cagjara bidaarta weyna loo diray uu siyaasadeeyey. Waa ka waxa weeyaan iminka siduu doono ula hadlaa. Ay waa lagu tuntay sharaftoodii, meel baa lagaga dhacay jabhaddaas sharafteedii. Ay iminkana waxaa kaloo ku celinaya, war dadka ka hortaga, war dadka soo dhaweeya, war dad badan waraaba cunaa lai sheegayey. Waxa weeyin garab istaaga, soo dhaweeya, jileecan iyo maradan madaxa lagu xidhanaya waxaan iyo iska daaya, jileec iska daaya, jileeca iska daaya. Haa, waa la i dilay un haddaad taad meel fadhiisato waa doqonnimo, Ilaahayna oo kugu nacaya. Rumaysta qadarka, rumaysta inuu dhulkii nii soo noqonayo, rumaysta waxa weeyaan inay waxani Abiy Axmed Ilaahay Isku tago oo ducaysto, Abiy Axmed Ilaahay ay niga rido. Jabka ugu weyn waa taa, waxa weeyaan Ilaahay wax ducaysta, iska ducaysta, Ilaahayow Abiy Axmed naga ridda hada. Waa Abiy Axmed waxaa Dirdhaba ku fikiraya iminkana ha gacantii labaad bilaabay. Wuxuu moodaya inuu kaga takhalluso Cundhufo. Wuxuu leeyahy laamigiina saasaad ku haysaa, magaca Afareedna waa duul dhigaysaa kobi. Iminka wuxuu usoo xamaan qaatay waxa weeyaan waa kuwan meesha socdo. Wuxuu usoo xamaan qaatay waxa weeyaan waa Dirdhaba. Dirdhabana wuxuu doonayaa in hal mar uu ragga saxiix ka helo, dad cid kalena la tusin, sidaana uu ku wariyo. Waxaan leeyahay, war hadalku ducalaan buu tarmaa, jidka iyo hadalkaba waa laga leexdaa. Waxaan leeyahay, war uu nii soo dhigtay ninkana, Ilaahay barya inuu Ilaahay niga qabto, ducaysta inuu Ilaahay niga qabto, isweydiiya oo maxaa inaga si adhahada, magaalo magaalo u ducaysto, fadhaysta, maxaa ni haysta? War markay dhibaata dhacdo, hadday isku iman dadku aysan ducaysan, ay waxba isweydiinin, yaa nii hadlay, yaana nii dhaqaaqay? Walaalayaal, calaanigama ah iyaa inii dhaqaaqayo, iyaa inii hadlayo, iyaa waxa weeyaan maskax isbiirsatay wax badan bay beddeshaa, oo intanoo laamiyo intanoo waxba iyadaa dhistay. Maskaxdu maskax isku tagtay wax badan bay beddeshaa. War ma waxaad ka naqan tihiin gabadhii lixda nin dhashay? Lix wiil bay dhashay oo odagiina uu dhintay, odagii baa ka dhintay gabadhaas. Gabadh aqli badan bay ahayd. Waxa u tashaday nimankii odagaa la dhashay oo maafiya u soo tashatay. Bal eega hadda, waxay yidhaahdeen waa inaan xoolaha Ilaahayna xooluu ku minaysta gabadhaas. Waa u soo tashadeen, waxay yidhahdeen waa inaan xoolahan intan lay ka qaadanaa, lixda doqon ay haysatana waxa weeyaan qof qof aan u qaadanaa, meel inta lugta ka xidhnoon cunnada siinaa. Leeg maxay samaysay? Arrinkaasay maqashay, Ilaahay bay kaashatay. Lixdii nina doqmaha way hor kacday, haruurka ama garowga saa u taqaanaan bay qaaday, meel fog bay ugu soo shubtay. Waxay ku tidhi warmana way u dhiibtay, kii ugu weynaaba waran u dhiibtay. Waxay tidhi ciddii eriyadaa soo marto ha ku turqina, waxa weyan eryo kana soo hadh, garowgaabuu inuu naga qaato doonayaaye, waxa weyan waranka kala hortagiyo gaashaankaa kuu dhiibo. Haye hooyo, haya buu iyuu ku yidhi. Waa lixduba waxa weeyaan dee Ilaahay baa ka dhigay, way barakaysnaayeen, khayr baa meel walba kaga jira. Kolkaa lixdii nin iyaga waxaa ku qufulan maskaxdooda garowgan gur, ciddii eriyadaa soo martana waxa weeyaan waranka kala hortag. Aroortiiba la guurtay. Waa gabar weeyaan. Xariifaantii baa toddobadii timida subaxnimo. Assalaamu calaykum. Waaba la soo degayba, 20 nin oo isla socoto oo baanayso, sheeke laastiiga wadata. Haa, waxay ku tidhi war maxaad rabteen? Shaah noo kari baa la shaaha loo kariyey. War maxaad rabteen? Waa adigana waan ku kaxaynaynaa, waan ku meherinaynaa. Sheeke laastiiga loo bilaabay gabadhii. Lixdan nina waa kala qaadanaynaa, xoolaha intan leegna cidlo kuma eegayno, gabadh walaashayaa tahay, adiguna cidladeena ku gabowdaan diidayna, carruur kalea kugu jirta. Sheeko la taxano oo laastiiga oon halkan kasoo dhamayn karin baa loo bilaabay. War waxay tiri hooy, wax ma nii sheega. Raggii halkaasuu ka baxay, raggii halkaasuu ka baxay. Way soo tashanayeen, anigana waan ku biraynaynaa bay yidhaha dad naga daba timaad. Waa xaqiiq weyn waxaan walaalayaal nii sheegay. In baa shaa iska sii cabaysa, waxaa la yidhi waar bal hebelow, orod dhuuqdhuuqsoo soo eeg waxay samaynayaan doqmihii. Waatan way baxeen, way nawaalaysaa. Xariifkii oo kolba geed isku toosiyey intan uu tegey, waxaa arkay wiilkii barakada dee Ilaahay dee xanuunsanayay ee waxa weeyaan doqmaha ayuu dee ninkii ugu weynaabaa arkay. Alaabtuu dhulka ka qaata. Odaygii maxaa ka dhacay? Xariifkaaye meesha geedaha isku toosinayay waysadaa ka dhacday, tusbax beenbeenuu sitaa ka dhacay, koofiyaddaa ka dhacday, muraayad yaroo gaboodo sabansabanadii ah ka dhacday, waxa weye cimaamad yaruu sito beena oo dee ina xaaraan buu u socday yaa ka dhacday, kabaha ka daatay. Wuxuu sidaa u cararay kolba geed saa u leefay ayaa odayadii saa u agmaray.
Odayadiibaa iyaguna shaaga ku istaagay, waa la yaac, waa la baqday. Markay meel fog tageen baa la war bal noo waran. Ilaahay baa i bixiyo yidhi kabna u noqon maynana marsha. Waa rurteeda way tashadeen, wayna googoynayaan raggu. War bal ka warrama. Raggiina galabtii bay keeneen garowgii ay soo dhameeyeen guran hooyo waa tan bay yidhahdeen, waa lixdiiba u karisay, dib bay ugu hagaajisay, way siisay. Hawl weyn baad qabateen bay tii. Dib damba gabadhii laguma shaqajeen. Xoolaheygii baa u badbaaday, nafteedii baa u badbaaday, maalkeygii baa u badbaaday, wiilasheedii baa u badbaaday, kibirkii lala soo aaday bay ka badbaaday. Waxa weeyaan maskaxdeedu ay tuujisay. Waana gabadh baad odhanaysaa maanta hadda halkaa ku hormarto, waana gabadhan baa wax bedeli karaysa. Waxa weeyaan waa wax runa waxaan ii sheegayo, waa xaqiiqo waxaan ii sheegayo. Warde annaguna waxa weeyiin Ilaahay baa rag naga dhigay, magaalo walba waan buuxnaa, waad barjaysaane. War isku taga, war isku abaabula, war maxaa naga si a dhahada, war sidee maxay waxaan inoogu dhaceen dhahada, xaggee nagaga dhaceen dhahada, tashada, ducaysta, wax uunbaa isbedelay. Haddaad sidaa wada samaysaan sagaalka degmaba, haddaad saa samaysaan waxuunbaa isbedelaya. Anu sidaasaan igula talinayaa, dadkana waan ku celinayaa, ha la soo dhoweeyo dadka, ha laga hortago dadka, hilihoo ha loo bixiyo, sidaa ha loo waxeeyo. Ta kaleyte madaxweyne isku sheegga waxa weeyaan ina Cagjar waa inaa runta loo sheego, la yidhaahdo war deegaankii intii la saxeexay maahine ee beebeenta lagu saxeexeen annagu aaminsanayn maahine ee nimanka sarkhaame ay saxeexeen maahe, inta kale maxaa soo geliyey? Ariiraala meesha la yidhaahdo ee riigga lagu qodayay dowlad deegaanka ku dhex taalla, dan la helay dowlad deegaankay ka mid tahay. Kolka waxa weeye inaad ina Cagjarna intaa lagula xisaabtamo weeyin. Dhulka kaleetana ee beenbeentii raggii sarkhaansanaa ina ile kow ka ah oo saxeexay annagu ma ogin, annagu waa diidnay, waxaan aqbalayna maaha. Dadka awowayaashood baa meesha ku aasan intaasoo sanaa waxa weeyaan ayay meesha awowayaashood ku aasan yihiin. Waan maqli jirnay uun, awowayaashiibaa iyaguna maqli jiray, kuwii ka horreeyaa maqli jiray. Waxa weeyaan dee see Canfaruun xuduudka ay dee sheegatay ay anaale ay iska tiri ay waxbana u hayn ee beenbeenta ah ee raggii sarkhaansanaa laga saxeexday. Annaga de aabba iyagu nooma ah, haa, annagu aabba iyagu nooma ah. Dhulkayagana tuuganimay ku saxeexeen. Qof shacaboo maanta loo soo istaagaya oo leh anaa ogaa arrinkaana ma jirto. Waan diidnay, waan diidnay, aqbalina mayno. Wax wey haa, iminkaba dhiig baa daatay. Waxa weeyaan dhiiggaasi haddaysan Canfar ay dhulka ka tanaasilin uu soconayaa un. Taa ku talagal. Teeda kale dhiig kaleoo ka badan baa soo socda. Ina Geella wuxuu doonayaa inuu haddana labadaa kale quumiyadood isku horgeeyo. Waxaa la ii sheegayaa inuu nin kale diyaarsaday oo sidii 91-adii la yidhi Ciisiya Canfar baa iswaxaynay, sheekadii laastigeedii xibadihii la isku tuurtuuraa soo socota. Canfartana waxaa la leeyahay soo yar dhaadhaca, iniga laamigiiba hayste, hodhowna la ysyar xaxabadaynaya. Xariifkii kaletoon la iska hubin oo dhaka weyn oo ina Geellaba ka liita ayuu ina Geella meel iminka ku haystaa. Hodhowna wuxuu odhanayaa ciisanimo weeyaan, Canfar baa ina weerartay oo sheeke laastiiga la wadaa, kaasaa la saarayaa. Hodhowna waxaa lagu odhanaya war Canfar iyo Ciise waa walaal baa lagu odhan, sidii ina Geellaba ula soo baxay markii dambe. Miciyo intaa leegbu isaguna la soo baxayaa, wuxuu ku odhanayaa walaal baan nahay. Ciisoo mar walba adigoon baa mayniskaa ku jira. Anu iminkaa nii sheegay, mayniska adigoon baa ku jiray. Hodhow kaana markuu meeshii uu dego, uu wax walba meel walba rag dhigto, uu ciidankii hagaajisto, uu ina Gelana dooba laga qaadayba soo maa xiisaanana qaadi iyo waxa weeyaan iyo waxaan iska hubin qabqabtaas. Markaad ninkii aad waxaad tidhahda war Ciise saar, Canfar baa isku kaya waashay, intaas ragga naga dhigtay aad tidhaahdid, eed ninkii saa ku saartid, oo dhowna wuxuu ku odhanaya Ciisow dadka ka joogso. Maxaad samayni? Ma mayniskaa baad ku jiri? Iminkaba waxa weye waa nii sheegay. Calanka waxaa la leeyahay waa loo fasaxay. Dowladda Jabuuti way ka adag tahay Canfarta yare Jabuuti, se Ciisaha uga adag tahay, ay dadka kale Soomaaliyeed uga adag tahay, Carabta uga adag tahay, uga adag tahay. Saddex baabuuroo meesha lagu daadiyo ciidanaaba ku filanba, booliskaa ka badan. Waa loo fasaxay dee. Maxaa loogu fasaxay? In Ciisaha waxa weeyaan lasoo dhaweeyaa la doonaya qulubtooda oo la yidhaahdo Ay jibboodaan de say weligoodba u jibboonayaan, sida 91-nada ay jibboodaan, ay yidhahdaan anagoo ciisaanahay oo ay qiiqa isku qariyaan, oo ninkaana kolkaaba Ismaaciil baan ka tuurnay, nin kalaan saarnay, iska celiya Canfarta la yidhahdo. Ninkaa kale markaa sida loo saarana odhan waxaa lagu waryaa Ciisow ka joogsa dadka inkatiino waaxda huuhaa, waxaasaa nii bilaamaya. Ku kaloo dhaka weyn baa la diyaariyey oo isaguna da'diisu iska yar tahay, intaasoo sano iska kaa maamuli. Hodhowna waxaa la odhanayaa Ciisiya Canfar waa walaal, meelay ku kala tagaan ma jirto. Haa, dhiiggay isku raaceen sida shaydaanka oo uu dadka bini'aadanka ugu raaco. Hodhowna sheekadaasaa kuu bilaamayso. Imikaba an waa nii sheegayaa. Hay, Faransiiska waxaa la odhanayaa waa la isdirirayaa baa la odhanayaa, waan kala haynaabaa dadkan la leeyahay. Anu iminka reer Jabuuti waa nii sheegaya, war waxaa reer Itoobiya ku dhacay inuu nigu dhicin. War ishiinu ha furnaato, aqligiinu ha furnaado. Ciddii lasoo dooranayo waxa weeyaan ina Gello haddaad dhaadhacayso ood weynaatay, dee aabba iska deg, cid kalaan meeshan saaranaynaa waa inaad tidhaahdaan. Inagu waa inaad waxaan soo fiitiraysaan, qofku waa inaad iska eegtaan. Laakiin huhaa kale iyo waxa weeyaan dagaal baa jiro iyo ninkan kale hebel baa imikadan meesha noo qabanoo kusii suga ahaanaya iyo ina Gelle waxa weeyaan ma difaaci karaya kan kala saar iyo waxaad iskoos 90-kii filinkaas horaa u soo daawateen. Anu imika waa nii digayaa, imika waa nii digayaa. Haddaad isku daawataan labada shacabunbaa isku dhammaanayo. Hay, dowladduna way naga faa'iidaysanayaan, nin kale ay diyaariyeenoo saasay ku saarayaan. Waa reer Jabuuti waxaan la hadlayo, kaana 50 sare isku diyaariya. Kolkaa waxa weeye taa iska ilaaliya, walow dirir walba gal, Canfar isla googo'a, laakiin qofaana doorasho xor iyo xalaala aad ku imanood raalli ka ahayn oo dadkiiyo dalkiiyo diinta jeclayn, qiiq iyo huhaa inayna nagu waxayn. Anu imika waan ii sheegaya, reer Jabuuti hodhow ha soo ooyina, horugaratada mooyaan wax waad hodhow gadaal baad waxa weeyaan ka dirirtaan ood cadhootaan. Anu ma garanayo waxaa reer Garbacays, reer Cundhufo waan kala talinay berigii, waanu sheegnay, xataa annagana yidhahdeen qaaritaalka noo soo fadhiistay dabaqoodha weeyaan kuwaas. Waxa weeye waan kala hadalnay, war waxaan idhi war ina Cagjar waxba niima soo celinayee, war waxa weeye inigu sidaad wax ku dhammaysanaysaan ku dhammaysta, war ka joogsada. Iminkana markaan arrinkiisaa u aragnay dadka alxamdulilah in baabana maqasho, waxa weeyaan laamigii iyo sheekadii laastigee dhan uga joogsatayba. Reer Cundhufa kumay dhicin sidii Garbaciisa ku dhacday. Kolkaa waxa weeyin reer Jabuutiyow, arrinka dhiiggan Garbaciisii oo 40-ta sano socda dhiig ka weyn baa ka soo socda Jabuuti. Haddaad iminka ka hortegi weydaan, waxa weeyaan aad dowladda odhan weydaan nagala joogsa waxan.